Haddaad ku rogaal celisaan oo aad Dhulbahante mar dambe doonataan oo aad xadkiisa gaadhaan oo aad guryahooda doonataan oo aad ku duushaan oo aad qabataan, waydin garanayaaye, caqli idinkuma jiro haddaanaydan dib wax ka garanne, oo aad qabataan oo aad ku duushaan, Ilaahay midh idinkama soo celiyo, midh Alla idinkuma soo celiyo. Wixii aanu ka digaynay baa dhacay, wixii aanu ka digaynay baa dhacay.
Waa hooyada dhashay Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Gurigii hooyadiis ayaa oohintan, baroordiiqdan iyo qayladhaantan ay si toosa uga socotaa. Waxaa habaartamaysa hooyadiis oo ku qaylinaysa: "Ilaahow Daarood naga qabo, Ilaahow weligeen wayna xasuuqi jireen, Siyaad Baraasaa noo galay, Moorgan baasaana yiri, Puntland baasaana tiri, Majeerteen baasaana yiri, Mareexaan baa berina fiirshay, Dhulbahantaa haddana baacsanaya, iyaga maxaabiis naga haya." Waa ereyada la yaab kale ee laga maqlayo hoyga hooyada dhashay Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Hooyada sidaan u hadlaysa ee qayla dhaaminaysa, wiilkeedu waxa uu madaafiic ku garaacayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool muddo 8 bilood kor u dhaafaysa, isaga oo aan u aabayeelayn cid noolaanaysa iyo cid dhimanaysa. Madaafiicdaas waxa ay galaafteen nolosha in dheer garad badan, dhallinyaro badan, waxgarad badan, waayeel badan iyo sidoo kale dad wax ku ool u ahaa bulshada. Waxaa ugu dambeeyey, Allaha u naxariistee, abwaankii Soomaalida oo dhan ay ka qayla dhaamiyeen, ka cabaadeen, islamarkaana ay sida weyn uga ololeen dadka Soomaaliyeed ugana tacsiyeeyeen, Abwaan Jaamac Kadiye. Balse Abwaan Jaamac Kadiye waxaa geeridiisu ay noqotay midii dhaqaajisay quluubta dadka deegaanada SSC, islamarkaana tusisay cadaawadda Muuse Biixi iyo tolkiis ay u qabaan dadka deegaanadaas. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka hadlay qabriga garaad waa qabriga Abwaan Jaamac Kadiye marka la aasayey, waxa uu sheegay in aan loo baahnayn calaacal, oohin, qaylo iyo wax kale, balse loo baahan yahay in buugga Abwaan Jaamac Kadiye lagu soo bandhigo gudaha saldhigga Goojacade. Arrintaas waxaa sidoo kale uu garaad kale ku daray arrin uu ku sheegay in jimcada jimcadeeda kale la rabo in Gooja Cadde lagu xuso Allaha u naxariistee Abwaan Jaamac Kadiye. Taas ayaana sidii loogu talagalay u dhacday. Jimcadii abwaan kala aasay, jimcadii ku xigtay ayaana si toos ah loola wareegay saldhigga Gooja Cadde, waxaana halkaas lagu qabtay maxaabiistii ugu badnayd oo rag iyo haween isugu jira, kuwaas oo saameyn ku yeeshay guud ahaanba xaaladda deegaanada SNM, islamarkaana qasbay in qayla dhaan, baroor, oohin iyo qayla ay ka dhex bilaabato dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee Isaaq ee waqooyiga Soomaaliya. Baroor diiq, dibadbaxyo iyo sidoo kale wax u muuqday inay tahay niiko iyo jas ayay isugu soo baxeen dhammaanba haweenkii iyo dhallinyaradii Isaaq, iyaga oo ku qaylinaya: "Waxaana laayay Daarood, Daarood baan laynaynaa, Puntland baan gubaynaa, SSC Khaatumo baan burburinaynaa, Laascanood baan dhulka la simaynaa, Garow waan qabsanaynaa, Yoocadaan tegaynaa, Ingiriiskaa dhul la siiyey" iyo waxyaabo kale oo badan oo u muuqday inaysan waxba usoo kordhinayn, islamarkaana aysan wax wanaag ah u keenin. Dhammaan dadkan iyo sidoo kale tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee ay qaadanayeen ayaana waxay ka dhigan tahay in lama huraan ay tahay in la meel mariyo wax walba oo la xiriira dhinacyadan iyo sidoo kale tallaabooyinkii kala duwanaa ee ay qaadeen, culeysyada ay duldhigeen iyo sidoo kale ceebihii muhiimka ahaa ee kor yaallay. Naflacaariga SNM ayaa waxay u muuqatay in tallaababa tallaabo ay kaga sii darayso, culaysba culays uu kaga sii adag yahay, islamarkaana dhan walba uu muujinayo in lama huraan ay tahay in la qaato go'aano cadcad. Gurigii Muuse Biixi hooyadiis ayaa qayladhaantan, oohintan, cabashadan, habaarkan iyo balaayada isbarkan ay kasoo yeeraysa. Arrintan waxay muujinaysaa in haweeneydan ay u baqday wiilkeeda, islamarkaana ay daalacatay.
In wiilkeeda waayihiisii ay soo dhammaadeen, fashilmeen, beenoobeen, islamarkaana wax walba oo qiyaali isku qancin jiray ay ziira tahay, eberna ay noqotay. Sidoo kale arrintan waxa ay bannaanka soo dhigaysaa dhammaanba in haweeneydan duqda ah ee shaybka ah ee cimrigeeda dhammaysatay ay raalli uga ahayd wiilkeeda dhibaatadii uu u geysanayay dadka deegaanada SSC, iyo in ay mar walba maskaxda ku haysay, jeclayd, soona dhoweynaysay in dadkaas uu gumaado oo si walbaba ha noqotee wax un guula uu ka gaaro. Balse waxa aysan xisaabta ku darsan in dadka deegaanada SSC ay yihiin daraawiishtii Soomaali oo dhan xoreeyey, daraawiishtii Ingiriis iyo Talyaaniba la diriiray, daraawiishtii Faransiiska ku qasbay in uu Jabuuti isaga cararo, iyo daraawiishtii laga yaqaanay dunida ee taariikhda Soomaalida baalka dahabka ah ka galay. Taas ayaana waxay mar walba bannaanka soo dhigaysay, islamarkaana ay si cad u soo banbixinaysay sida ay dhinacyadu u qaadanayaan tallaababa tallaabada ay ka adag tahay, iyo sidoo kale in daraawiishtu ay yihiin kuwo aan marnaba liicin. Waxaase Soomaalidu tidhaahdaa, gobi waa liicdaa waase istaagtaa. Waxayna ka dhigan tahay in daraawiishtu si walba oo waayo ay u liicsanaayeen ay hadda soo tooseen, diyaarna ay u yihiin sidii lagu yaqaanay, wixii lagu bartay iyo guulihii dagaalka in ay sida ugu habboon u soo hooyaan. Hooyada dhashay Muuse Biixi hadda waxa ay diidan tahay, ka naxsan tahay, kana caraysan tahay guusha ay gaareen waa dadka deegaanada SSC. Dadka deegaanada SSC ayaana u muuqda inay yihiin kuwo mar walba saameyn ku yeelanaya guud ahaanba xaaladda waa gobolada kala duwan ee ay saameynta ku leeyihiin. Waxayna tani muujinaysaa in nidaamka naflacaariga SNM waayihiisii ay soo dhammaadeen, ay fashilmeen, ay guuldaraysteen, ay ku ceeboobeen, islamarkaana ay meesha ka saareen wax walba oo la xiriira naflacaariga SNM iyo sidoo kale guuldarooyinkooda. Tallaabooyinkan ayaana waxa ay bannaanka soo dhigayaan sida Isaaqu ay maskaxiyan u xanuunsan yihiin, caqliga uga maran yihiin, u hooseeyaan, una liitaan. Waxayna sidoo kale bannaanka soo dhigaysaa in ay fashil yihiin wax walba oo been loo akhriyay 30 sano. 30 sano ayaa Muuse Biixi iyo kuwa la joogaa ee calooshadu shaqaystayaasha ahi ay dadkooda been waa ku abaabulayeen, been ka dhaadhicinayeen. Caruurtii yaryar ee xilligaas dhashay ee hadda dhowr iyo 30 jirada ah, kuwa 40 jirada ah iyo kuwa ka hooseeya ama ka yarba, waxay hadda laga dhaadhiciyey been u muuqata inay hadda runta arkeen, been caddaynaysa inaysan jirin wax ka jira beentii loo sheegi jiray. Haweenka qaybtood ayaa waxayba u qabaan in Muuse Biixi uu hadda ciidan hortaagan yahay oo celcelinayo oo ku qaylinaya "Muusoo fasax ciidanka." Kuwaasi waa kuwa liita caqli ahaan ama yaryar, balse haweenka fahansan waxa socda ee arka jabka soo gaaray waa Muuse Biixi hooyadiis oo kale, oo meelaha ayay waxay la taagan yihiin habaar, oohin, qaylo iyo wax aan loo baahnayn.